Baraha bulshada lagu soo dhigay in aad geeriyootay, bal ka warbixi asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo kulliba, maadaama geeri lagu qoray.
Bismillah, alxamdulilah. Agaasim Ilaah baa maxaa iskale. Dhammaan waa salaama shacabka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Iyo horta waa runtaa, baraha bulshada waxaa wareegeysay ilaa adigu 3 maalmood inaan geeriyooday. Taasina waxaa u sababa meesha aan joogno oo bilaa qad ah, bilaa anteena ah. Dadkii waxay moodeen inaan geeriyooday, laakiin alxamdulilah maysa dhicin, taydi maysa ahayn. Horta geeridu waa xaq, waa lagu wada dhimanayaa. Ayadoo taasi ay tahay xaq baan haddana anigu tayda aysan noqon. Shacabkii iyo asxaabtii iyo faamiligii baan la xiriiray markaan anteenada imi. Dee mararka qaar waxaa jirtaba qaar ilaa hadda dadku maysa aaminsana inaan noolahay, waxay aaminsan yihiin inaan dhintay. Waa la hadlay, waxaan ku rini aniga waa noolahay, alxamdulilah. Taasi ayadoo ay dhacday baa hadda waxaa jirta asxaabta qaar aan la hadlin. Taasina waxaa u sababa dadkii baan wada gaarsiin waayey. Wuxuu Ilaahay hadda ila kulansiiyey agaasimaha Oday Bari aan isri si ay ayaguna u ogaadaan inaan noolahay.